Arko Cumarow.
Caddee dadka la qaadanaya, caddee.
Ha, ii kaadi jir.
Ee, waa wixii nabadda raba.
Ii kaadi, Jirow. Ha, waa wixii nabadda rabee. No, Cumarow, anigu waxaan arkaa horta nabadana Gahayla tiri, Gahaylaa nabad soo qaaday. Anuu nabad uma arka, waxaan u arkaa shimbiri maalin bay dab qaaday, dabkay qaadayna buulkii hooyadeeday ku gubtay. Meeshaas Ceeri Gaabo dad ehela baa wada dega, waa sax. Dadkaasi laba system bay ka kala tirsanaayeen. Qolana systemkii Khaatumoodii hore bay ahaayeen iyo inta aan nin xukumaya hadda lagu dejin karo waa hal mid, waxaana weeye qolada Somaliland ay ogolaato sida Gaalkacayo koonfur iyo waqooyi u kala tahay, qolada Somaliland inay daantooda xukumato, qolada waqooyi barina inay daantooda xukuntaan. Wixii intaa ka sokeeya dee Soomaalidu waxay tidhahdaa waa jiidan ku jiide, waa gacmo daalis, nabad ma aha. Kan meesha lagu celiyeyna dee dadka shacabka oo meesha deganaabuu ahaa. Berri markay waa ka baxaya Cumar, berri markay colaadii dhacdo oo reer waqooyi bari ay usoo tashadaan deegaankoodii inay awoodda ay kusoo ceshan lahaayeen kusoo ceshadaanna, kii qaxay oo haddeer lagu celiyo layidhi nabadda dee hadda reerka Warsangelay iyagu dee meesha qori ma wadan, iyagu ma dagaalamin, ciddii dagaalantay baa nabaddaasi iyagaa wada xaalaya. Anuu saan qabo, waxayna ku kala maqan yihiin maanta dee waqooyi bari majuura baa meeshii taalla oo dee Khaatuma ma taallo. Waqooyi bari iyo meesha la yidhaahdo Somaliland bay Ceerigaabo nabadeedu ku xiran tahay. Ama colaad baa lagu kala tega lagu tegayaa, anuu saan qabo, ama nabad bay noqonaysaayo iyagoo Somaliland oo ogol inay daantooda cashuurtooda ka qaataan, inay calankooda daantooda surtaan, wiilka waqooyi bari oo daantaa kala degana inuu calankiisa surto, inuu gurigiisa canshuurtiisa iyo meheradiisa uu maaragtay waqooyi bari siiyo. Halkaa mid bay nabadi ku imanaysaa, laakiin wax ka sokeeya.
Dhowr jeer la YouTube raacayaan ka jawaab waaye.
Adeer ma qabaan, waa mahadsantahay.
Horta inaad Ceerigaabo iyo meesha tan UK, inaad meesha Cumar baa lagu mashquulay, ma garata? Marka inaan ka jawaab xaq baan u leeyahay. In adeerkay jiir Cumarow, xafaayad baa kuu xiran, Al-Shabaab baad nabad ka soo qaadata. Haye Cumarow, adeerkaabaa la xirtay wiilkiisii oo lacag baad ku soo daysay. In adeer, ama aniga xafaayad haya xirnaato, ama Al-Shabaab ana aado, ama adeerkii lacagan ku hodaaye, in adeer, today gurigaygiina qaxooti kama ahi, dadkaygiina bannaanka ma daadsana, dhaxan iyo geerina ima difaacayso, wiil ila midna guryahayga kuma aroosayo. Waxba aniga hayga caayin adeer macaan, Ceerigaabay joogtay, waxba meel kale ha isku caayin, waxba anigu ku ormayo. Marka inaad haddaad dagaalamaysid kun haddaad helaysiya barbaar halabsatoo fuusha 1000 sano ka hor baa lagu lahaa hubuliga ogaadeen intaad soo hirgelinaysid caynamaha ruubkama dadhan hor cajidan. Inadeer adaan meel kale aadin oo Cumar iyo awowgii aan caayin, Gaalkacaya meesha maahane walaala macaana, Ceerigaabaanu joognaa. Isaaq anaa kuu sheegaya, Isaaq waxay kitaab ku mareen, ku dhaarteen calanka tawxiid kale mid aan ahayn inaan Ceergaabo la surin. Simbal hadalku waxa fiican inuu inaad cad yahay. Haddaad hartiyow nabad rabtaana, waxaanu ini haynaa nabad bilaa sharuud ah. Haddiinaa nabad rabina, walaalayaal, geedkaad gaadhaad mire kasoo goosta layna ku yiri. Hadalku inuu cad yahay soo maa walaala? Marka hadal jilicsani waa liid.
Marka maxaa Warsangeliga ugu dirteen idinku?
Inaad anigu hadalka runtaa runtaa
Adiga yidhi annagaa dirnay.
Walaalaa dhameey, waa dhameey, waa dhameey. 12 bilood baa qaxootilaya oo bac lagu xaaraya, markaasaa Gaalkacyo laga hadlaya, gurihiisana wiil lamid a haystaa, markaasuu Gaalkacyo aadaya. Inadeer macaane, ama dagaalano xabadda rid ama nabadda qaado. Haddii kale soo maahan guryahaan kusoo xaraashno oo noo fasax oo kusoo xaraashaynaa, Gahaylahan gadaynaa iyo Warsangeli iyo Isaaq ka iibinayna, ceeb ma ahan. Xamarna waa Xamar baa kasoo tagnado anugu Xamar Gahaylno Gahaylaha guryo badan baanu guryaha waa soo xaraashan, ceeb ma ahan. Guris wuu xaraashtaa, waa la kala adkadaa, ceeb ma ahan. Marka inadeer Waxba Cumar ha u tuuba raaci.
Hadda Cumar waxaa rabtaa intaa Isaaqa u tagna inay dhisama ku garaacno, waxaa waad Isaaqa laayo.
Inaad fiiri hadalka runta, inaad fiiri hadalka runta waxa weeye, annagoo Ceerigaabaanu joognaa Gahayle, maantana Warsangeli baa yimaaday, nabadiina meel fiican bay maraysaa. Isaaquna waa dad gob
Maya, Isaaqa waa laynaynaa, adiguna Habar Gidirta lay.
Maya, horta ninkaadi ah ka jawaabay.
Dhameeyo, Dhameeyo.
Ka jawaab. Ninka Isaaqa wuxuu ku yiri Gahayle ay dhayrkii Majeerteen sheegteen, ka jawaab.
Walaale, wuxuu doonaa ninka Isaaqa ha yidhahda, ninka Isaaqa wuu oran doonaa ninka Cumar Maxamuud
Furtada anaguna yaa kuwa sine rax
yaa caayide horta qofka muxuu caaytamay inaad
Maya, caayada naga daaya.
Doqon baa tahay, qof baaba kugu le Gahayle.
Walaale, ninka Isaaqa hadduu yidhaahday Gahayle weeye Majeerteen hadduu yahay.
Cumarow, Cumarow.
Aan dhameeya kalmada inaad fiiri, wiil Isaaqa hadduu yidhahdo Majeerteen waa Gahayle.
Adaa dhamaynaya, wax yar ii kaadi.
Horta kalmada anigu
Adaa dhamaynaya, wax yar daq may sickness adaa wadanaya sickness. Eeg ilmaada real, mid baan idiin sheegayaa.
Caayada naga daaya.
Dad waaweyn baynu nahay, yacni wax fara badan baad isu sheegi kartaan idinkoona iscaayinaysa aflagaadayn, yani si gobonnimo leh u wada hadla, waa laydin dhegaysanayaa. Nin walaba doodaada iyo waxaaga sheego, laakiin iska daaya ereyadan aadka u tabane xun. Intaas
Laandheer inadeer, marka nin Isaaqa wuxuu ku yidhi harti ma tihid oo Isaaq baa tahay oo adoo Dhulbaantaad waxay ugu haysay habartii ma dhalin Ma Jeerteen, maxaa asaga maxaad ku haystaa?
Maya Cumarow, Islaa sidaa kuu fahmo.
Hebel baa sidaa yidhi walaal, annagu qabiil ku noqon
Maya, isla hal qodob baa ku dhahaya, waxaana tiri isla saan kuu fahmo, ka kaca fadhiga, 37-ka qaada, kaaraha qaada, Isaaq guba. Okay, waa kaa aqbalaynaa. Adigaa noo soo haray, adiga mid baa kaa codsanaynaa. 37-ka waa qaadaysaa, kaaraha waa qaadaysaa, Gaalkacyo waa ka saaraysaa Habargidir.
May maqlaysaa?
Ma deganaanayaan sida annagu Ceergaabo dukum dukum baa ka dhigayna, 20 saac nagu qaadan mayso.
UK May maqlaysaa walaal?
Adigana Ceergaabo waa Gaalkacyo waa inaad ka saartaa Habargidir. Annaga shoolada
May maqashaa?
Axay idinku dhinta, annaa noolaada, naga caqli badanta Cumar.
Walaala feeri feeri, walaale aan ku dhameeyo, waxba yeynaa walaala murmin. Gaalkacyo laba system iyo laba maamul baa ka jira, nin walbana xaafadiisuu joogaa. Haddaad sidaasoo kala samayn kartaana oo xiriyaheeda iyo kartida aad leedihiinna sameeya. Haddiinaa samayn kara soo ma ahan ee doodiinu tolkay ay tahay af iyo hadal.
Ama taa waa ku saxan tahay Islaam ku socon.
Aan dhamay, hadday doodiinu tahay af iyo hadal hadday tahayna, walaalayaalow, nabad baan wada anugu, ama Isaaq anigu aan noqdo ama Hawiye aan noqdo, waxaa rabtaba igu sheeg aniga, laakiin in adeer adaan i caayin 12 biloodba.
Balmuud galbaliyo.
War dee aan dhameeya dee niyo.
Waxaad la booyeysaa yaa ku caayay?
Wakaas dee
Haa, waa dhamaysaa.
Cumarow, hiidka gal, hiidka jiirka muurka galba jiirka.
Wallaahi billahi hiidkaa gaaray.
Islaan muur galbalaa.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo hiidkaa garaad hiidkaa ku gaaray.
Annaga Bal inaanu been sheegno, bal adigu Jilib iyo Jamaame nabadgelyo ma u tagtay?
Wareedha balmuud geelade Jilib iyo Jaab.
Ma aadin Jilib iyo Jamaame.
Walaala, Jilib iyo Jaab hadday dantaydu gasho nabad gasho waa ka geliyaa, ceeb maa.
Bas daba walaal, aniga markaa
Fiiri dee aan dhamaysta walaala, fiiri walaala, fiiri aniga fiiri.
Intaas ku fahmlana way taa.
Walaala fiiri, anigu
Ma Jilib Jamaame wuu tagay, nabadiisa uu galay garaadka muurka.
Walaala, haddaan hadda waxaa wada soo nabad ma
Dee annaguna markaa Jilib iyo Jamaame u aragnaa, u tagna nabad, waan la dagaalamanaa.
Wareedha dee ninkaa muudka hadha waa caytame dadka kale inaadeer hadalladoodu Ilaah baan ku dhaartay waa hadalla madhalaysa oo jilicsan oo inaadeer Jilib iyo Jaam anigu haddaa tago taada ku raaco oo aan nabad ku soo helay waa gobonimo. Adigu inaadeer ama nabad qaado ama colaad qaado.
Dalmar baan siinaya.
Inaadeer labadaa midna ma samayn kadhid, afxumo iyo cay baa loo taagan tahay. Inaadeer fiiri, anigu haddaad dagaalamaysa xataa waa kula dagaalamaya, laakiin waxaan ogaa inaad dagaalamayn, waxaan ogaa inaad xabad ridayn, taariikhdaadaan hayaa, CV-gaadaan hayaa.
Hayo. Cumarow, okay, Cumarow, garta Dhulbaantayna saxaabad ridayn, maxaad Warsangeliga uga lexleexanaysa? Iyagana maad ka hadlay?
Warsagale waa niman colaad, Warsagale waa niman nabad, waa niman nabad, colaadba kuma jiraan. Marka hore nimankaan baa harta harti ku waalay, colaad kuma jiraan. Marka waxa walaalayaal, anigu nabad baanu wadnaa.
Marka waxaa rabtaa keligan miyaana soolada ku guwano?
Walaal, anagu UK Dalmar c anagu nabad baanu wadnaa.
Waa cadaalad darrada, Cumar. Islam, waxaan rabaa fiiri inaad tidhaahdid Warsanay walaal iyo Naalaye Axmedka walaalayaal, banaanka ha jiifina ama dhinta ama noolada, laakiin Warsanay gadaal ii noqo, idinku gubta dee wax cadaalad maa Islam, taas cadaalad
Maya, kor baaban geynaya, harti oo dhan baan isku qaaday, harti oo dhan baan isku qaaday.
isku qaadaan Warsanna ku
Maya, harti oo dhan, maya, maya, fiiri, marka hore waxaan ku yidhahda harti oo dhan baba isu keenaya, hartiyow ama dagaalama ama nabadda qaata, intaa maceebba ama dagaalama hartiyow oo meesha calaha ka muda, haddiinaa ka muda karin.
Warsan nooga reebs anaga.
Fiiri, haddii adhaba haddiinaa ka mudi karin, anigu gahaylaanahay, nimankaa waa niman gob ah, calanka tawxiidkalaan hoos joognaa, canshuur baana la ka qaadaa, wadooyin baana la ku dhisaa, caafimaad baana la ku sameeyaa.
Koronto jaban baana la siiyaa.
Sabaayadda la kaale waa yahay. Dagaalka waa gelaynaa.
Walaalayaalow, sabaayadda waa diyaar, yaa dagaalamaysa?
Jacayl dhegeyso Cumarow, dagaalka waa gelaynaa.
Marka walaal macaan hayna waalida.
Sabaayadii ma noo keenaysaa? Sabaayadii ma noo keenaysaa? Ila hartida loo baahan yahay.
Walaal, ma maqlaysaa? Waxba hadalka mar meel haga soo gelin. Walaal, hartiyo kala qaadi maya, ama dhinta ama nabadda qaata. Intaa maceeba.
Waa dhan yahay hadalku warsan waa nala gasho soolada.
Laakiin meesha tan 12 bilood baan qaxooti ahay, caawana waa faantamaya. Imise sanaad faantamaysa? 12 bilood oo kale haddaan kuu qaban.
dagaalka gala Hilyo la garab taagan tahay.
War anugu nabad baan Ceerigoobe ku jooga, waddankuna waa nabad. Somaliland iyo ciraana ka taliya walaal, ninkii dagaalamayo kaala.
Dee Cumarow, sida islaamiin la furay baa marna leeda waa la yaaqfuray, marna waa la yaaqbalay.
Walaalay macaane, annagu Ceerigaaba nabad baanu ku jooga, nabad baanu haynaa. Ama dagaalama ama nabadda qaata, intaa maceeba.
Muurka gal, muurka gal. Waa mahadsantahay islaam. War waxaaba jarteen, waa lay furay, waa lay qabaa, meel mooda galaan. Soo dhawow ee doodu waa qarribanta soo.